Dhiilka dadkii gadaal ka soo galay waxay ku wada hadleen inaan markaa u shido. Bal sug, Suur soo qabo.
Okay, Suur, marka aabahe inay soo dirsato weeyaan.
Video buu u duubay, wallaahi bilaahi, abwaanku.
Wallaahi saxaab daaroodaa soo baxay, sharaf iyo karaamo soo dhawow baanu leenahay.
Abwaanku waa la Taas waa
Suure, bal Suure, bal soo aniga mid baan hubaa, aniga waxaan hubaa, ma garanaysaa Hudahay, ninkan madaxweynahayna 1500 wallahi biyo kala fududahay, asigoo qufacay uu dhiibi karaa, taa anaa hubo. So marka waxaan u malaynayaa inuu iska diidayo blackmail.
Laakiin ogow, Salma, hal su'aalaa ku weydiinaya.
Maya, isaga wuu yiri, eeg, anigu isaga marka hore garta waxaan rabay inaan dhexdhexaad u qaado. Waxaan ku yidhi niyow aarka yarkii aarka la dhaho waa soo saaray, isagoo soo saaray. Waxaan ku yidhi, niyow, ninkaa lacagtiisa haddii uu blackmail kugu sameeyey, intaa iska cafisid, dhexdhexaadaan wax u dhexdhexayno, waxaad u awoodid sii. Maya, wuxuu dhahay haddaan maanta isaga u ogolaado, berri kuwo kalaasaa igu samaynaya.
Absolute, waa run, Zaynab Jeji.
Ma garata?
Zaynab, waa run. Okay, su-aal baa ku weydiinayaa, Salmoy. Maanta haddaan ku dhaho walaalay wax isii iyo haddaan ku dhaho naa wax isii, haddii kale TikTok baan kuusoo fariisanaya, kee wax igu siin lahayd haddaa Ilaahay wax ku siiye wax haysatid?
Wallahi markaa tartiib ii weydiisatid oo ku siin lahaa, laakiin hadda ii hanjabtid, never imaada qaateen.
Maanta hadduu taa ogolaado taajirka, naagtiisaa lagala wareegaya.
Okay, waxaan rabaa marka Suhuuray, Suhuuray, Waxaad daartaa marka ee kan waa la wada dhegaystay, moogtahay? Waxaad daartaa kii ay ku wada hadlayeen sawirkiisu saaran yahay.
Kii ugu horreeya ii soo dirtay. Okay.
Haa.
Ma ku aadiyaa kaamirada mase waa caada u shidaa?
Maya, caadooshid.
Nabadoone, ninka la yiraahdo Ugaas, aniga niyow si weyn ay la hadashay. Laba ninoo saaxiibaan ahaynay, waa isbaranay, raggii ku xumee ii sheegtay, waa ku soo dhaweeyey, hool baa ii dirsatay, shaqaan kugu maqnaa, waxba kuma hayo. Maya, de see kula dhaqma de isug baan ku dhaha saaxiibo, waxaaga waa fiiri fiiri, aniga waxaa iga codsatay maya 1500 ha waa kuu qabtay. Waxaan ku dhahay niyo 1500 iga codsatay, waxaa igu tiri niyo hotel igu taagan, baabuur kale igu taagan, waa ii dan sheegatay, waa kaa aqbale. Waxaan ku dhahay niyo waayahay, waa kuu raadinaa, isug. Macnaha meesha aniga aan jooga akoon malayn saaxiib, waa ogtaa, ma garanaysaa, qarashaad kale.
Halkaa marka maxaa kaga cad annaga muxuu dhahaya fideoga daawanaynay?
Dhamaystir. Dhamaystir horta.
Waa dhammaystirayaa. Wuxuu dhahayay annaga isheeg maxay hayta ninka xoolahayga iyo xaqaygii baa ka doonaya. Haddana muxuu leeyahay markay isla hadlayaan? Waa iidan sheeganaysay kiradii guriga iyo waxaasaa iiga dhiman baa idhahaysay. Shaxaad weeye hadda arrinta lagu wada hadlayo. Shaxaadkii buu wuxuu ka dhigayaa sheeko runa. La socda, saxaaf bromakis weeye ninku la socda.
U socday.
Sii dacod.
Culays kale ay saarnaa waa arkayso, sidaan u kaleednaa waa arkaysa, macna ma fahat hadda niyo aniga kuma aniga saaxiibo kuma xumeyn, ugaaskaygaa tahay inaan ku xumeena wax macnaha dee reason aan kugu xumeena meesha ma olin be, bas adiga waa wanaajisa, waxaan kuu xumeeya meesha ma yaalaan. Laakiin niyo kadeedkii dhibaatada jirtaa fahmi laada saaxiibow, anna meesha akoon kuma lahayn, waxbaa iga codsatay in adeernimo ila hadashay, wayna ku wanaajiyay, diyaar baan u ahaa, waa kuu shaqeyna, waa kuu maqnaa saaxiibow, inaa iisoo may maqlaysaa? Maya, waxaan kaa rabaa ugaasaan kuu dhameeyo. Macnaha dee anaa aniga laba nin oo maadeera baan ahayn, si uji fiican isku baranay, ma garanaysaa? Ii sheeg, waa ay wanaajisay. Qofka biniaadamka xaqiisa lama xaqariyo ragnimadiisa bog, si fiican baa ila macaamiishay. Hadda saaxiibo anna waxbaa iga codsatay, waa kuu aqbalay. Waxaan ku yiri saaxiibo, 1500 kirada iyo waa kaa bixinaya baabuurka kirada, diyaar baan ku ahaa, waa kuu maqnaa. Maxaa colaada keena marka saaxib inaa iisoo hanjabto?
Aan ku warramay ii kaadi marka hadalkaaga ii tiri.
Aye.
Inaadan macaan horta intaa ka sheekeynayso oo dhan saaxiib, anigu intaa ka sheekeynayso oo dhan waa kuu qabtay. Hadeerna waxaan kuugu lima sheeganaya maahan.
Si fiican.
Waxa weeye
Laba nool maadeerana tunana.
Uu ka hadlana maahana, dhegeyso.
Aye.
Anigu anoo intaa kuu sharfay oo ku qiimeeyey baan habeen walbe baa habeen walbe intaan kuu imaado oon ku weliba weligay qof anoo fadhigiisa ku intaan fadhigaa kuugu imaado baa been ii sheegaysay. Intaan kuu qabtay oo wanaag ahaana xumaantaad iigu bedeshay. Saakay oo ugu dambaysana adoon xitaa ii quurinina inta fariin iisoo qortay waa dhahday: "Abwaan, waan baxay faaxay, waan ogahay inaan ku quruxsan waayey, laakiin saaxiibkeed baa tahay, meelaa akoon ku leeyahay oo dhaqaale aan ka helayo baan tegaya, waa dhiig baxay." Anuu ciyaal mihi, nin weyn baan ahay, hotel qaaliya baa deganeed, $70 maalinkii aan laga yaabo $100 in lagaaga dhigay, qarashaad baa kugu soo baxday, ciidan baa meesha joogay, wax walba anu waan garanayaa. Ma ihi nin, waxaan ahay rag badan mas-uuliyiina la soo shaqeeyey, ma garata?
Si fiican.
Aniga haddaad igu dhahdo si sharaf la fariin intaa igu soo qortaa dhahda isagii sharaf ma maqasha abwaan, Markaan ka dega diyaar.